Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena duhurnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bish shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona Israel oo shaacisay in heshiis cusub oo muhiim u ah Somaliland ay la gaartay. Macluumaadkii ugu dambeeyay nooca heshiiskan waxa uu yahay wax uu ku qotomo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo waan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda oo askar gaaraya 6000 oo askari banaanka usoo saartay si ay ugu muqiiniso awood ciidan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeysay saddex xiro ciidan oo Muqdisho ku taalla oo ciidankan laga soo saaray. Wax kaloo oo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aad kaga bogan doontaan, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay Muqdisho isaga baxayaan. Maxaa xilligan kusoo beegay? Wararkii ugu dambeysay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteena ayaad kaga bogan doontaan. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, isha ku haya markasta barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News. Haddii aad nagu cusubtihiina kusoo biira oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Israel ayaa shaacisay in heshiis cusub oo taabanaya dhinaca xiriirka Somaliland iyo Israel ay toos iminkan ay u saxiixayso. Ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in Israel ay iminkan xaqiijisay inay dooneyso in heshiis ku qotoma iskaashi istaraatiijiyad leh oo muhiimad gaar ah u xambaarsan labada daraf ee Somaliland iyo sidoo kale Israel inay dooneyso in xilligan ay wada gaaraan. Macluumaadyada diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in safiirka Israel ay usoo magacaawday Somaliland waraysi uu bixiyey uu shaaca kaga qaaday in xilligan laga maarmaan ay tahay in la dedejiyo heshiis dhinaca difaaca wayla gaaraan Somaliland, oo uu sheegay in xilligan Somaliland wajahayso muwjado siyaasadeed iyo mid amni oo waaweyn, islamarkaana ay toos ay u muuqanayaan khataro ay sheegtay Israel inay wajahayso Somaliland oo sabab ay u tahay xiriirka Talaabiib iyo Hargeysa. Waxaana ay Israel sheegtay in qorshaha ay dhinaca iskaashiga amniga ah ee labada dhinac la dadejin doono si Somaliland looga difaaco amaba loo wada difaaco danaha wadajirka ah ee dhinacyadan. Waxaana safiirka dowladda Israel ee dhinaca Somaliland uu shaaca ka qaaday in ay jiraan in dhinacyo badan laga kaabo oo ay Somaliland dalbatay, hase ahaatee ay mudnaanta koowaad xilligan ay leedahay dhinaca istaraatiijiyadda ku qotoma ammaanka, oo uu sheegay in labada dhinac khatar weyn ay wajahayaan sababo la xiriira xiriirka dhinacyadan oo sii fogaanaya. Safiirkan oo aan si joogto ah xafiis ugu yeelan doonin Somaliland oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Israel ayaa shaaca ka qaaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ah xiriirka labada dhinac. Uu sheegay in khataro waaweyn ay wajahayaan dhinacyaduna aysan marnaba ka hindhaqaarsan doonin oo ay qaadi doonaan tallaabooyin uusan shaacin nooca ay noqon doonaan. Waxna ay u muuqataa in Israel ay dooneyso in cudud awood military ay ku garab istaagto Somaliland, waxaase ka horeysa in si toosa qalinka loogu wada duugo nooc heshiis oo dhinacyadan ay kala gaarayaan, kaas oo si rasmi ah u cadeynaya ilaa heerka uu gaarsiisan yahay ee Israel awoodeeda inay Somaliland ka caawiso. Somaliland iyo Israel oo xiriirkooda toos banaanka usoo baxay wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka, markii uu ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxaa sii kordhayay cadaadisyada diblomaasiyadeed ee kaga imaanaya gudaha iyo dibadda Somaliland iyo Israel. Dhinacyadanse marnaba ma aysan hakinin cadaadiska diblomaasiyadeed ay la kulmeen, waxayse sii kordhiyeen xiriirka tooska ah ee joogtada labada dhinac. Waxaana ugu dambeyn ay gaartay in labada dhinac xafiisyo ay isdhaafsadaan, safarro kala duwanna ay Hargeysa iyo Talaabiib ku kala tagaan labada wadan, waa labada dhinac ee madaxdooda oo si toos ah u kala booqday dhulalkooda. Xogaha diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in Israel ay dhowaan ay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo kaalmo military ay ku siisay dhinaca Somaliland, taas oo soo dedejisay in ay banaanka usoo baxdo sida ay Somaliland xilligan ugu milantay Israel. Waxaana la rumaysan yahay in sirdoon ka socda dhinaca Mossad ee Israel ay ku sugan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, kuwaas oo macluumaadka dhinaca ammaanka xambaarsan si toosa ula wadaagaya xukuumadda Nairobi, waa xukuumadda Hargeysa.
Waxaana jira kulamo kale oo waaweyn ah oo loo ballamay, iyadoo oo marba markaa ka dambeysa ay isa soo tarayaan diidmada adag ee Israel iyo Somaliland laga muujinayo xiriirkooda. Waxaana jirta in dhowaan ay fashilantay qorshe la doonayay in ay si toos ah Hargeysa ugu yimaado ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, oo ay Imaaraadku doonayso inay kala shaqeeyaan sabab la xiriira dhinaca ammaanka iyo baqdin la xiriirta inay gudubto xogtan keentay in dib loo dhigo socdaalkiisa. Israel ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in Somaliland ay ka taageerto dhinacyo badan oo ay si gaar ah xilligan baahi ugu qabto, oo ay sheegeen inaysan marnaba Somaliland aysan meel cidlah uga tegeenin Israel. Waa ballanqaadka uu sameeyey safiirka Israel ay usoo magacowday dhinaca deegaanada Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay banaanka usoo saartay 6000 oo askari tiro kor u dhaafaysa oo ay sheegeen inay ugu talagaleen xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho iyo ka hortaga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhaqdhaqaaqyada caasimadda Muqdisho ay ka wadaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo muhiim ah, waxaa dowladdu ay diyaarisay qorsho military oo ay dooneyso inay ku xakameyso dhaqdhaqaaqyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee caasimadda Muqdisho. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in dowladdu ay ku jirto imikan diyaargarowgii ugu dambeysay ee ay kaga jawaab celinayso qorshaha la xiriira muddo xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh, oo xalay shaaciyay in 15-ka May 2027-ka ay ku eg tahay muddada xilhayntiisa. Hase ahaatee Muqdisho ay kasoo ifbaxeen dhaqdhaqaaqi lagu diidan yahay arrintaasi. Waxaa wararku ay sheegayaan in mucaaradku ay diyaariyeen laba qorsho oo midkood uu yahay in awood ciidan ay kaga hortagaan arrintaasi, ayna ka bilaabaan caasimadda abaabul hubaysan oo ay dowladdu kol hore ay ka biyo diiday, si weynna uga diyaar garowday. Qodobka labaad ayaa ah in Muqdisho ay isaga baxaan, ay isuguna tagaan Nairobi, waa Nairobi ama Garowe, labadaa midkood, si loo sii ambaqaado waxa ay ugu yeereen dhismaha dowlad cusub way sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka barbar dhisi doonaan. Wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in dowladdu ay ciidankan u diyaarisay in lagu hareereeyo guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo daafaha caasimadda Muqdisho, si halkaasi amniga looga xaqiijiyo. Ilaha xogtan aynu kasoo xiganay ee dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in dowladdu ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada dhinaca mucaaradka ee caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si aan ka gambasho lahayn u sheegay inay diyaarisay dowladda qorshe ciidan ama awood ciidan oo isku filnaanshi ah oo ay kaga hortagayso arbushaad ay sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Dowladda ayaana aada u kordhisay cadaadiska ciidan ee ay saareyso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku sii shareerayay dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda caasimadda Muqdisho, tan iyo markii mucaaradku ay bilaabeen abaabullo xoogan oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaaro xalay ka sheegay in uusan marnaba ka tanaasuleynin rabitaankiisa ku qotoma hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha in dastuurka ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal iminkan uu si toosa u dhaqangelayo, islamarkaana ay dowladdu diyaarisay dhabbihii lagu hirgeli lahaa dastuurkaas, oo uu soo xigtay in muddo xilhaynta hay-adaha dowladdu ay ku eg tahay 15-ka May 2027-ka, oo micnaheedu uu dhigayo in muddo kordhin hal sano ah ay haystaan hay-adaha dowladda. Marka la eego dastuurka lagu doortay Madaxweyne Xasan ayaa qeexaya in muddada xilhayntiisu ay tahay 4 sano, haddii wax ka bedel uu yimaadana ay ahayd in dhaqangelintiisa, sida mucaaradka ay ku doodayaan, loo dhigo dowladda soo aadan si ay meesha uga soo baxdo wadar ogol ama heshiis ku salaysan wadar ogol oo dhinacyadu ay iska kaabaan. Markan haddii aynu eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya in caasimadda Muqdisho ay isaga baxaan. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ayaana shaki xoogan ay ka muujiyeen, waxayna diyaariyeen qorshayaal ay sheegeen inay doonayaan inay cadaadis ay ku saaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa ku dadaalaya in ay helaan darafyo xoojinaya awoodda mucaaradka si cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo mid dibadda ah loo saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayay qaarkood U gudbiyeen fariimo muujinaya inaysan suurtagal ahayn inay sii joogto dowladda, oo xilligan ku doodayaan in muddada xilhaynteeda ay ku ekeed 15-ka bishan oo ku aadaneed maalintii shalay oo Jimco ahayd. Waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay durbo bilaabeen inay dalbadaan fiisooyin si ay kaga baxaan caasimada Muqdisho oo ay u hayaamaan qaar ka mid a dalalka deriska, si ay halkaas uga soo karkariyaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana ay cabsi iyo walwal xoogan ay ka qabaan awoodda ay dowladda ku muquuninayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Saaxiibadada qiimaha badan oo guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inageenta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigaa. Inta aynu dib u kulmi doono, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo, inaad nagu wehelisaan safarkeena 20,000 ee aanu rajeynayno in muddo dhow gudaheeda aynu ku gaarno.